Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiya Xirsi wada muuqaal cusub. Fadlan haddaad subscribe ii saarin, subscribe taiga ilaawin, muuqaalka like garee, share garee. Insha Allah kulligiin aada mahadsantihiin. Kusoo dhawaada maalinteeda iyo routine-keyga iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Idinkana saasoo kale nii rajeynaya inay soo nabad kacdeen iyo caafimaad qabtiin kulligiina iyo nabdoon tihiin iyo farfaraxsan tihiin. Ya insha Allah muuqaalkana like u badisaan, meel dheer ay gaarsiisaan. Soo meeshaana iska soo cadaysanayay, saa ujeediin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cadayga markaa soo dhamaystana dee quraacdeydii baa iska gelaya maalinta inta iga dhiman insha Allah. Waa soo cadaystay, kabacdina waa kana hade meeshan baa wejiga waxaan ku yiraahda madaxa nii soo saarooya mise wejiga nii soo saarooya ma dhaha. Kadib jikadaa soo galay, waa kana meeshan baa waxaa ka bilaabaya inaa maarata biyo soo karkarsado, saa shaaxa uu karkarsado, waa kaasa. Kabacdina waxaa sameynaya maaragtayto insha Allah quraacdeyda soo karsan doonaa. Waa kana shaaxan ka bilaabaya hadda. Shaaxii baa soo maaragta saartay, saa ujeediin. Sokorteydii yaa kusoo darsanayaa iyo maxaa la yiraahdaa dhirteydii iyo caleenteydii. Waa kaasaa, walaashiin way dadaaloosaya. Waxaa waaye muuqaalka like ku saara, dhamaystan insha Allah. Marka waa kaasa. Kadibna hadda waxaa sameysanayaa quraacdeydii, quraac yaroo iska fudud oo waxaa maaragta healthy ah soo sameysan doona insha Allah. Basal iyo barbarooni waa meesha kusoo shubtay. Marka wax yar soo walwalaaqeen, waxaa kusoo darsaday qiyaastii adigu 3 qaado oo maaragtay oodkaca kusoo darsaday. Oodkaca meeshaan ayaa ka isticmaala malay tuna isticmaali kartaa, waxaa ka isticmaali kartaa chicken, waxaa ka isticmaali kartaa sausage ka isticmaali kartaa. Marka waa kaas, aniga maanta saan iga qabatay. Kabacdina laba xabo ukuna kusoo jabsaday, and then wax yar waxaa kusoo darsanayaa maaragtay basbaas, cusbo yar iyo wax yaroo filfil aan kusoo xoqday, saa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa sameynaa waa soo daboolayaa wax yar, waxaa sugeynaa inta qeybta hoose ee maaragtay kasoo bislaaneyso, qeybta kore waxaan ka wada cadna ay kasoo bislaaneyso. Calaa taxaal diyaaray soo noqotay. Saxanka dhinaca kale waxaa iiga saaran wax yaroo fruit. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ukunteydii waa kusoo shubtay hadda saxanka soo saarana ka wada, saa aragtiinbo. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasay u qurux badan tahay, aadna mau adko, maxaa mana qoyana. Haddaadan maaragta jecleen ukunta qoyan oo kaleeto, ukuntaada adoon zaaid u qalajinin oo maaragtay ceyrin aysan ahayn ayay maaragta saan usii sameysan kartaa. Waa daboole, biyo yar ku daree bis. Kabacdina waxaan ku yiri moist ku noqone, maxaa weyna bislaane. Kabacdi waa soo qaatay rootigeyga, halka xabo rootiga ayaa soo saartay, saa ujeedeen. Rootiga maaragta burka waa loo baahan yahay, inkastoo bur qamadi waaye kan, laakiin maaragta ha ka goynina maaragta maxaa la yiraahdaa burka iyo maxaa la yiraahdaa bariiska iyo dadka waa la waalayaantan dambe, burka ka carar, bariis ka carar, baasta ka carar. Markaasa waxaan ku yiri ayaa lafya maqaaray noqonayaan hadhowne. Marka waxaaga cun walaal macaan, laakiin iska yareyso. Kadibna waa soo quraacday, quraacdeeda markaas ka dhamaystay. Hadda waxaa rabaa meesha inaan muufo kusoo qaso. Muufa oo xiisayaantaan ma cunin, mar hore ay ugu dambeysa, I think 2 bil 3 bil ma cunin. Marka halkaa waxaa ku haystay waxaa waaye geedkan magaciisu muxuu ahaa, qamiir ii yaalay. Soo qamiirkaygaa soo dhalaalsaday. Kadibna waxaa waaye baaquligaa kusoo shubay, biyaa kusoo walaaqay. Bacdeen waa kana hadda caana boora kusoo daray, hal qaad iyo bar. Ani waxaa rabaa qiyaastii inaan wax yar sameeyaa rabaa, wal waa waaweyn ka dhigi doono, laakiin adi waa yaryareysan kartaa dooqaaga maaragtay iyo ku ciilinaa dhaha alaabtan. Marka hal xabo ukune, wax yar cusbo. Haddana waxaa ku darooya waxaa waaye semolina ama galeyda jaalaha eh. Kabacdina waxaa kusoo daray qiyaastii hal koob oo bur eh. Waa kaasa. Waxaa kaloo kusoo darooya wax yar oo fixisa. Fixisada waxaa ugu daraa waxta xoogaa qaqabowga iska jiro.
Maxaa la cajiinkana wuxuu rabaa waqti badan, subaxdii camal inaa qastid. Anna markaa naaqasayo almost 9 saac galabnimo ahayd. So qamiirka wuxuu iga saacideynaa, waxaan ka wadaa fixisada, inay xoogaa ay soo qamiirto. Calaa taxal, waa kana biyo qandaca ku qasayay, si fiican oo soo qaraacayay. Kadib waa kana hadda waxaa ku darayaa biyo, waa soo yara jilcinaya, adeeg inay tahay ma jecli. Kabacdina waa kana waxaan sameeyey, maaragtay, waa soo qasay si fiican. Kadibna waxaa sameynaa daboolena, waxaa sugaynaa intay kasoo qamiireyso, insha Allah. Waa kaasaa. Kadib waxaa sameeyey markii cashadii la gaaray oo waqtiguu soo maaragtay dhawaaday, hadda hilibkeygii baa soo qaatay. Hilibaa meeshaa ku haystaa, hilibkeygaa soo jarjaranayaa. Waxaa kaloo soo jarjaran doonaa basal. Adigu waa isku soo maaragtay diyaarsaday. Kabacdi waa soo qaatay, meeshaana dabkeyga imaaday, waa soo shidanaya. Saliid yaraa dabka kusoo shubtay ama digsiga, and then waxaa kusoo dubaa, kusoo shubaa ka wadaa basasha. Basasha waxyar carfineynaa, and then hilibka kusoo dareynaa. Marka waxaa sameyneynaa maraq oo muufada ku cunno oo jilicsan, laakiin oo maaragtay, maxaa la dhahaa, qudaartana marabna inay jajabto dooqaaga, laakiin adisaa jecesha u sameysan karta. Ani laakiin qudaarta waxaa jecel inay noonooshahay. Kadib waa kana hadda liin dhanaan waxaa kusoo daraa wax yar oo sanjabiila, xoogoo yar. Hilibka steak waaye oo lo ah, wax yar marka wuxuu u baahan yahay inuu jilco. Iyo waxaa kusoo daray qiyaastii 2 koob oo biyo. Waa isku soo dabooleynaa, waxaa sugaynaa intii kusoo bislaanayo. Dhinaca kale waxaa noo soo diyaar garooday muufadii. Hadda muufadaa soo duwaneynaa. Waa kana, waxaa soo qaatay muufadeydii, burkeyga waa kana. Soo haddana soo dubi doonaa, insha Allah. Waaweynaa ka dhigayaa saa inii sheegaybo, because ma rabeyna yaryaraysaa ka dhigo waqti iska geliyo. Marka waa kaasaa, laakiin yaryariis waa ka dhigan kartaa hadaa rabtid. Aaday u qurux badan tahay, macaanna waaye. Saliid yaraa kusoo dhidhibcinayaa, and then waa soo gadinoyaa saa ujeediinbo. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, sidaasay maaragtay aa kusoo wadaya. Sidaas qurux badanna iigu soo baxday, ka sheekeeya. Kabacdina waa kana xabadii kaleeta haddana kusoo gadinaya. Biyaha waxaa birta u marnaa waxay tahay birtaan biroo maaragtay duug eh maahan, biroo waxaa waaye maaragtayto oo weli cusub waaye. Marka way dhaqdhaqaaqaysaa saa ujeediinbu. Saliidna marka way sii leedahay. Marka waxaa rabay saliid inay ka yareyso biyaha markaa marinayo. Kadib hilibka hadda waxaa kusoo daray baamiye, basal iyo, maxaa la dhahaa, baradhadii iyo karootadii iyo zucchini. Kadib waa isku soo daboolaa, intaas inay soo bislaataa sugaya. Kabacdi waa kana haddana xabadii labaadaa kusoo laabtay, saliid yaraa saas ugu soo shubooya, waana soo gedgedinaa. Kabacdi waa kaasa. Anima riixriixooya, hadaa riixriixdid hawada dhexdaa ka baxayso, just waa warwareejinaya le. Markaa riixriixin, warwareeji lebis. Kabacdi xabadda u dambeysa ayaa kusoo shubaysa ujeediin. Waaweyn waaye, laakiin waaweyn oo waxaa waaye maaragtaa culculeys ahayn zaaid, oo hal qof uu xabadiisa cuni karo. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas, saas kusoo dhameeyey. Xabadeydii u dambeysayna waa taasa quruxdaas kusoo baxday. Kabacdi waa iska soo dabooshay. Hadda waxaa waaye hilibkeyga u imaaday, qudaarteydii ay soo bislaatay. Waxaa kusoo darsanayaa kabsar caleen iyo toon. Kadibna waxaa kusoo darayaa maaragtay wax yaroo sactare, sactarka caraf u siinaa cuntada. Kabacdina basal iyo barbarooniyaala kusoo dare, waa isku walwalaaqayaa. Kadibna waa isku soo daboolayaa. Maqribaa iisoo dhawaa, maqribkeyga iska aaday. Kabacdiyaa soo laabtay, cashadeyda hadda guranaya, maadaama aan rabo inaa xili hore cuntada iska cuno. Maxaa la yirahdaa, waxyaalaha maaragta culus oo dhan xili hore inaa iska cuntid ayay ku fiican yihiin. Kadib waa kaasa qudaarteydii maraqayaa kusoo shubtay. Halkayga xabo muufadaa soo qaatay, dhinacaa soo saartay, saas iigu soo baxday. Miiskayga imaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaanaa la imaaday, quruxdeeda iyo jileeceeda ku dhahay, macaankeeda ma laga sheekeyn karo ya. Waa kaasaa. Marka basbaaskayga usoo qaata, halkaasaan kusoo cashaynaya. Ilaahay intaa haysanin ha siiyo. Adiguna haddaa intaa ila soo gaarto, aad iyo aad kaaga mahadcelinaya. Igu dhiirigelinaya like ii saartid, muuqaalka share garaysid, wixii fikrad yaraa ayaa qabtid qaybta commentiga igula soo wadaag. Waa mahadsantihiin kulligiina. Insha Allah kheyr caafimaadaan ii rajeynaya. Bye bye.